Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Hala yaa hala yaa Suuraley, Nasre Cali, Farxiye Axmed, Faadimo Isaaq, Nasteexo Ismaaciil, magac maskiinka maaha, Sihaam Cabdi, Faadimo Saciid, magac maskiinka ma yihiin. Yaa Khadra Qaali, Amran, Farxiyo Filsan, yaa soo dhawaada, Farxiyo Basalos, Sihaam Cabdi, Xasan Cabdilaahi, Erkoosh Saciid, Rihaad miyaa Rihaad, magacyo adagdaan. Dadka qaar magacyadooda waan ku haysta, dadka qaar magacyadooda. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsanoo wacan. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada iyo aada u fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan. Ma fiicantiin horta? Jimcaha salaadii jimca ma tukatee maanta reer America, mise weli idinmay gaadhin? Reer America salaadii jimca ma idin gaadhay horta, mise weli waxba idinka dhimaan? Imise idin tahay? Bal waqtiga idin tahay soo qora. What's time? Timeka imisada idin tahay reer America? Timeka gobol kasta intay idin tahay hadda? Ya waqtiga idin tahay soo qorano. Iminkaa laga soo baxay. Okay, 2:19 hadday gaadhay. Qaar hadday u gaadhay, qaar hadday kasoo baxeen 1dii, 12kii, 1:19. Suuraley, haa, adinkoo xafladeysantiin caawa. Happy 18 May walaalo. Okay, 1:19, 19kii UK, 20kii 19, 19kii 20, 9kii 20 daqiiqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arizona, Arizona, 11kii 20. Idinle xaggaad ugu jeclaan lahayd adduunka inaad ka tagto America? Gobolkii haddii lagu dhaha caawa gobol baa lagu geynayaa, gobol ka tagli yaa?
Royalow.
Caawa haddii lagu dhaha gobol baa lagugu casuumaya, xagga tagli?
Royal, horta anigu iminka waabaan jeclaan jiray horta meelaha qurbaha inaan aado, kowdhe.
Waan garta.
Laakiin iminka anigu ma jecli, waayo waxaan ahay hooyo caruur haysataa. Qurbahana dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaan ka walwalaa ilmahaygu, maadaamay weli xilliga hadda ay ku jiraan, aduu curadkaygu de ilaa 12 jir uu yahay, xilliyada ugu dhibta badan yihiin ay yihiin. Ma jecli anigu inaan runtii inaan meelahaas tago, laakiin waxaan jeclaan lahaa caawa aan jeclaan lahaa inaan tago waa beytka Ilaahay oo keliya. Meeshaydaas aan joogaan ku qanacsana. Laakiin Maraykan meel uu kala yahay iyo magacyadu kala leeyahay iyo siduu u kala wacan yahay midna ma jecli, mana waa isugu kay mid ee Yurubtoona.
Hadda maba kala jeclidba.
Maba kala jecli, Royalow. Ilmahayga waxaan jeclaa inay qur-aanka ii dhameeyaan, maxaafidiin ii noqdaan, aan korsado, halkayga aan Ilaahay ku sugo.
Adkaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, thank you guys, aad baad mahadsantihiin. Hal mar layteenoo saara dhammaantiin. Soo dhawaada. Maraykanka inta rabto inay aado ee usii socota, inta kasoo guureysa, inta Yurub kasoo socota, inta usoo guureysa, dadku waa isdhaafayaan. Soomaalidu waa reer guuraa. Nairobi waa kusoo socotaa?
Wallaahi waa runtii, wallaahi si daacadaan u leeyahay, Royal. Markaan saa leeyahay tiimka qaar baa isoo jifay. Wallaahi way iga daacad. Anigu qurbaha ma jecli. Meeshan aan joogaaba hadda qurbo qaab daran igu ah. Inaan hooyaday agteeda iyo Soomaaliya aan jeclaa, anigu meel aan ka jeclaa inaan tago ma jirto.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku geeyo meeshaad jeceshahayba. Qof kastaaba meeshu jecel yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay qof kastaaba meeshu jecel yahay u fududeeyo. Aamiin dhaha. Laakiin anigu waxaan jeclay America haddii la yidhaha xaggaa tegaysaa, waxaan jeclay meelahay joogaan hablaha Ilaahay wax siiyey. San Diego Marian Run baa joogtaa. Faadimo Xasan horta ma Minnesota joogtaa? Faadimo Xasan horta ma joogtaa? Walaashay Royal walaashiis ma joogtaa? Hablaha giftiga soo dira meeshay joogaan haddana America tegayo ayaan dooran laha.
Yaa anigu meelaha lacagta lan ka dhawaada walaalo. Yaa anigu aniga i weydii, meel lacag lan ka dhawaada bis, meeshii qoyan baan ka dhawaada.
Aadama Siciid, soo guur, soo guur walaal, ka soo guur.
Yaa laakiin haddaad gobol xayraan iska tagtid, waxa weeye xayraan baad noqonaysaa. Virginia oo kale iska tegaysaa iyo maxay toy, meel aanaad garanayn baad ka dhacaysaa, hadhow xayraannimo olol baad qaadaysaa. Yaa waa idin salaamay inta meelaha qoyan joogta. Iisoo tilmaama gobolada qoyan, iisoo qora. Maraykanka wana soo socdaa, America wana soo socdaa anigu, America insha Allah. Alxamdulilah, 25 sanan qurba joogaa bay tiri Khadra Caydiid. Wax dhibana Ilaahay nama tusin, maasha Allah. Ilaahay kuma tuso walaalo. Khadra Caydiid xagga joogta? Way adiguna gobolkii. Okay, soo qora guys, hal mar like saara. Cabdiqaadir, gacantii shalay ku xanuunaysay sidee ku noqotay walaalo? Alxamdulilah walaalo. Shalay maad joogin miya? Daraad bay ahayd adaan joogin shalay. Waan fiicanay, thank you intay iga warwarshay walaalo. Thank you from UK. Inkastoo reer UK gabcaha la jaray. Norway, Norway mar baan imid. Norway xayraamin baad siin idinku. Norway waan iga yimid mar. Okay, sheekadan bilaabaynaa guys, soo dhawaada. Insha Allah hadha waan idin weydiin doonaa gobolka jecesha inaan imaado. Gobolka ugu soo horey imanaya inamari idile.
Waayahay, Ilaahay wadankeeni horta hayna jeclaysiiyo. Wadankeeni kuwa u laabtoo dhistoo jeclaada Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Qof wadankii jecel laynuguma arkay.
Haya.
Si toosa Royalow, kabahan si toosa u xidhanayaa. Inantani may dhiman. Sii nixnixinayaa sheekada, ha ka baqina, ku socda.
Si toosa ugu socda sheekada ila gura, sheekada ila gura. Dad badan oo waxa weye wadankii joogay ayaa caawa qaarkood inaga maqan yihiin. Qaar waxay joogaan wadankii ID maybe ay xusayaan. Waxa weeye qaar waxa weeye waxay ku maqan yihiin salaadii Jimcaha. Dad badan baa inaga maqan. Inta joogta waxaan rajeynayaa hal mar inaad light saartaan, sheekada inay la gurtaan. Okay, let's go namari.
Sakarey, dhib Ilaahay idinma tuso walaalo. Inta ku nool Ilaahay maxaan ku idhahdaaye ha u fududeeyo, nolol qurux badan ha ku siiyo qurbaha. Inta jecelna Ilaahay ha u fududeeyo, ha geeyo. Royalna Maraykan Ilaahay ha geeyo.
Aamiin.
Si toosa Royalow, kabahan si toosa u xidhanayaaye. Waxaan ku noolaa wadankii hooyaan ku dhashay.
Haya.
Gabar yaroo da-yar baan ahaa. Royalow, waxaan la noolaa hooyada iyo aabahay. Aabahay wuxuu ahaa nin xanuunsan oo iska xanuunsan. Hooyana waxay ahayd qof iska naafa ah oo dhinac bay naafa ka ahayd.
Haye.
Royalow, hooyo iyadoo yar bay waxaan ilmaha dabaysha iyo waxaa la dhaho dabayl baa martay ilmaha isagoo yar baa hooyo dhinac ka martay. Markaa hooyaday gacan baa qalalnayd iyo lug iyo gacan bay ka fiicnayd oo ku socon jirtay.
Haye, hooyo lugii gacan ba qalalanaydba?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Royalow, waxaa dhacay halkii baan ku noolay reer iska danyar, aabahayna nin iska xanuunsan oo nin weynu iska ahaa. Meel tuulaa baanu iska deganeen, aad baanu danyaray.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, sidiisaanu ahaynoo duruuf baanu iskaga jirnay, waxbarasho maana aadi jirin. Ilmaha dugsiga markay carruurteeda markay tagaan, anigu dugsi maba aadi jirin. Wiil baa iga weynaa, aniguna ku-xigeenkii baan ahaa. Afar caruurana way, maxaan ku dhahday, iga yaryaraayeen. Royalow, hooyo maadaama qof iska curyaan ahayd, gurigaygu guri iska dee aan tuubo lahayn oo biyaha aan soo dhaansano, anigu waan soo dhaamin jiray. Aabe iska xanuunsanaayo, markii dambena xanuunkii aaba lasoo dhacay, waxay noqotay inaan reerka u adeego. Waxbarasho weligeyba tegin.
Haye, like tahay laabina guys, please. Sheekadan ila gura intiina joogta, intay dadkuna soo gaadhayaan sheekada ila gura laidinku dhufay. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, hooyo waxay samayn jirtay rootiga. Rootiga waxay ku samayn jirtay digsi. Digsigaasay rootiga ku karisaa. Galabtii way ii dhiibtaa, bacay igu gurtaa. Waxaan geeyaa gabdhaha meeradaha, maqaayadaha, meelaha shaaha iyo lagu kariya haystaan u geeyaa. Halkaasay sursuraan.
Halkaasaa laga gadgataa. Waxaan rootiga ahayn kuma noolin. Cid kale wax nooma soo dirto, cid kale nama caawiso. Gurigaa yarka ah baanu deganahay. Rootigaasaanu fiidkii intii $1, nus dollar wixii aanu ka helo habeenkii, subaxdii baan soo ururiya, maqaayadihii baan tagaa, wixii la gadan waayaanu iska soo qaadanaa, subaxdii baan ku quraacnay.
Haye, ma maqaaxiyaad wareegtaan oo wixii markaa cuntadii ka soo hadhay?
Haa, wixii rootigii ah hooyo ay samaysay kasoo hadhay ayaanu ku quraacnaa. Mararka qaar hooyaro intuu dee waxaa soo baxay rooti fiican oo dee ay soo samaysay, foornadii caadiga ahayd ay soo saartay. Rootigan waa rooti digsi lagu kariyey. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa kaa foornada inay gataan, inuu la gadan waayo. Mararka qaar rootiga sidii aanu ugu geynaanu kusoo celinaa. Gabdhihii waxaan u tagnaa isagiiyo bacdiisa ku jira, waa iska soo qaadanaa. Rooyarow shaah baanu isaga karsanaa. Markaasaa laga yaabaa 3 beri rootigii inaanu iska cunno. Shaaha mararka qaar baa laga yaabaa sokor aan ku darsano inaan weyno, aan caleen iyo intaan, maxaan ku idhahda, biyo isku karino, rootiga ku dhuuqno. Nolol adag oo duruufa oo tii ugu adkayda baan ku jiray, Royaloyaantii dambe waxaa timi islaan habaryartiya ayaa noo timi oo hooyo la dhalatay oo keligeed hooyada la dhalatay. Islaantani waagii qaxiiba iyadu, maxaan ku idhahdaa, waxay joogtay habaryartay Xamar bay joogtay. Qaxi markii la qaxay Kenyay ku qaxday, Kenyay marka ka timi, way deganta. Habaryartay waxay tiri, "Walaalay, waan dhoofayaa, kaar qaxoonti baan ku jiraa." Dhar iyo alaab bay noo keentay. Waxay tiri, "Dee halkan waxaan u imi intii aanan bixin ee aanan tegin inaan adiga kusoo arkay caruurtaada. Waan dhoofayaa." Waa bartayna hooyaday aad bay uga weyn tahay, Royalo. Hooyaday way ka weyntahay, caruur waaweyn bay leedahay.
Haye, Faadimo Xasan, soo dhawaa, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalo, inay tiri, "Walaalay, duruuftanaad ku nooshahay iska adkayso, caruurta yaryar ha kuu shaqayso, wiilashaada kuu shaqeeyaan, gabadhana aan kuu kaxeeyo, waanu baxaynaa, laynka aan ku baxaynaa kuugu daraya." Halkiibaa, maxaan ku idhaahdaaye, habreer isoo kaxaysay, habreer Kenya i keentay.
Haye, thank you walaasha Faadimo Xasan. Faadimo Xasan in the building, thank you. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, halkiibaa, maxaan ku idhahdaaye, ay hooy habaryar isoo kaxaysay. Sidaa markaan u dhimi ayaa habaryar lala soo hadlay, waxaana loo soo sheegay geeridii aabahay. Ilaahay ha u naxariisto. Intii waa
Allah ha u naxariisto intuu aabahood ka dhintay. Geeridii aabbo ka war maalintii lagu soo sheegay waalidka aabbaha aad jeclayd geeridiisa. Ilaahay naguma keeno, laakiin waa xanuun intay ku dhacday, Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin waa maalin aada u adag marka waalidkaa qeyb ka mida lagu soo sheegay geeridooda. Ilaahu maalintaasi maalin ma tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soco.
Ilaahayow naga raaji.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii sidaan u ahayn, habaryartay baanu imi. Habaryartay gabaray dhashay ayaa markaa la guursadoo degan iyo habaryartay oo xaas badana. Habaryartay waxay ugu tiri, "Hooyadaa waad ogey, duruuf baad kaga timi. Anagu intaanu baxayno, maxaan ku idhaahdaaye, dee kaarkii baan kugu daraynaa." Adigu habaryar meeshiiba igeysay, qaxoonti bay ku baxaysay. Markaa qaxoontiga ma joogto habaryar, gabadheeda nin qurbaha joogaa guursaday oo qaxoontigii way kasoo tageen oo Nairobi bay markaa joogaan. Nairobidii bay i keentay habaryar. Markii ay keentay, markii hore qaxoontiga way isoo marisa, waxay ku tiri, "Hadda kaarka layskuma dari karo, Nairobi baan ku keenaya, waan kusoo celinaya, waan kugu soo darayaa kaarka." Royalow, Nairobi markii lay keenay, habartay way ii aamustay. Mar walba waxaan dhahaa habaryaray. Markii dambe way baxeen, waana loo yeedhay, waa baxayna. Waxaan ku yidhi, "Habaryaray, haddaad baxaysaan aan idin raacay, dee kaarkii igu soo dar." Waxay tiri, "Habar, haddii aan hadda kugu daro waanu dhacaynaa, lama ogola, wax walba waanu maray, laakiin markaan tagaan kuusoo dacwoonayna. Ee walaashaa lasii joogo, maxaan ku idhahdaa, adiga iyadu isa sii weheshada." Waa gabadheedii. Gabadheeda, Royal, markaa waa xaamilo.
Haye.
Waxay igu tiri gabadhan dhakhtarka wuxuu yidhi mataanaad sidaa, aniguna waan baxayaa, gabadhan iyo adigu isa sii weheshada, umusha ka saar, anaa habar yar kusoo dacwoonaya, hooyadaana markaa saa u taga biil baanu bilaabaya.
Haye. Sorry walaal Maryana, Ilaahay aabbaha u naxariisto. Allah almar ugu duceeyo intuu aabayaashadu dhinteen, Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Ku soco.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto walaal Maryana, dhammaan halkaasaa loo socdaa. Waxaa dhacday Royalow, markaan arkay dee habaryartay inay, maxaan ku idhaahdaay, ay rabto inaan gabadheeda la joogo, umusha ka saaro. Habaryar iyo wixii waa loo yeedhay, way baxeen. Aniga gabadhii baa isku soo hadhay.
Haye.
Gabadhii umushaan ka saaray, hooyaday baan la hadlay. Umushii gabadhii markay ka baxday, habaryarna xaggaa tagtay, hooyo wax loo diray male. Hooyaday way sii xanuunsatay. Aabbahay oo marmarka qaar reerkooda ay xitaa wax u keenkeeni jireen xoole iyo maadaama reerka aabbahay oo reer miyi ahaa, waa kaa meesha ka baxay. Hooyaday way sii xanuunsatay oo dhinacii kalaaba xanuun bilaabay.
Haye.
Waxay noqotay, waxaan ku yidhi habaryartay Royal oo hooyo lama hadasho, waxba uma dirto. Dhowr jeer baan weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalay, adiga ninkaagu lacag buu haystaa, waad fiican tahay, waa adiga gurigaaga waxa walba yaaliin, hooyaday daawo ma haysato, weel ma haysato, anigaa walba rootiga aan soo warwareejin jiray. Marka maad wax u dirtid oo walaalay, $50 Allah ka dhiga, hooyo maad wax iigu dirtid.
Haye.
Royal, markii dambe, waagii dambe de hooyo rootiga way ibartay oo anaa dubi jiray oo rooti macaan baa dubi jiray. Ayaamaha aan soo baxayay kastan baan yeeshay oo maqaayado fogfog baan tegay oo dee magaaladii baan kala bartay oo dee gabadh dhalinyaro markaa soo kacday baan ah.
Imse jir baad markaa?
Markaa Royal 15 sanaa jira.
Markaas unbaad tufaax noqotay?
Ha, markaasaan tufaax noqday.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, sanad baan gabadhii walaasha ay la joogay, laba ilmood bay dhashay, ninkeedii baa yimi. Hooyaday wax la hadla male, hooyaday wax ka warhaya male. Habaryartay markay gabadheeda soo wacdo, waxaan ku idhi, baan dhowr jeer weydiiye, waxaan ku idhi habaryarey, hooyo ma ka warhaysaa? Hooyadaa waan wacayaa bay igu tiri. Markii dambena telefoonkaba iguma dhiibto markay la hadlayso. Markaan ku dhawalaalay habaryar igu dhiib aan la hadleen, waxay ku tiraahdaa habaryar waa mashquul, shaqay ku jirtaa, ama waxay ku dhahdaa orad hawshaa waxaa iisoo qaba ama adeeg ii raadi. Adigu waa la iskay dhaafiya.
Haye.
Marka gabadhaan derisnahay oo telefoon haysataan hooyaday ka wacaa oo kala hadlaa, hooyo igu gaadha, hooyaday telefoon ma haysato.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday markii dambe waxaan go-aansaday inaan hooyaday u shaqeeyo, gabadhan aan gurigeeda iyo ilmaheedana hayo, aan iskaga tago, aan waxdana ii hayn, guriga inaan iska joogo, iska cabo, inaan xamaasho oo hooyada u shaqeeyo iyo walaalahay.
Haye. Haye.
Gabadh dariskeeda ayaa waxaan ku yidhi walaalay, wayna shaqaystaan rabaa, hooyadayo curyaana, shan caruur oo aniga ila dhalatay baan kasoo tegay, shaqa iisoo raadi.
Haye.
Royalow, gabadhan marka anigu waxoo furan baanahay. Gabadhan markaa aan ka tegay, aan rabo inaan shaqada raadsado, fiise kale xaraysay, labadii mataanaheedana u haya guriga, gabadh shaqaale ay ma joogto, dharkaanaa u dhaqa. Gabadha dariska xitaa ilmo yaryar bay haysataayo, markay suuqa aadayso wax intay noo timaaday dhahdaa ii soo dir walaa ilmaha iisii fiirsa, suuqaan kasoo adeeganaya. Markaasaan weelka ka dhaqaa, ilmaha ugu soo qubeeyaa, guriga dhan u kala tuuraa.
Haye.
Waxaa gabadhan marka aad bay ii jecesho mar walba, gabadh yaroo fiican baa taxaa kur walaalay shaqa iisoo raadi, hooyadayo xanuunsan baan maxaan ku dhahdaaye u shaqaynaya. Xaafad fog fog oo xaafadii aanu deganay ka fog ayay waxay iga soo heshay gabadh.
Haye.
Waxay igu tiri gabadh baan kuu soo helay, ilmaha haysata, qurbaha kasoo guurtay, waxay joogtaa xaafad, maxaan ku idhaahdaaye, xaafadda noocaasay degan tahay, gaari baan kugu qaadayaa, anagaa qaraaba, gabadhaasaan kuu geenaya gurigeeda.
Haye.
Royal, gabadhii bay ii geysay. Maasha Allah, gabadha ilmo yaryar oo afaray haysataa, markaasay dibadda kasoo guurtay. Gabadhii cabaar markay joogtaanu isbaranay aan shaqadii wixii. Horta gabadhi way ugu qayrisay markaan ku iri walaalay shaqaan helayaa.
Habaryartay baa soo wacday. Nayaa, maxay tahay shaqadaad raadinaysid? Majaariyad baad rabtaa inaad noqotid? Hooyada anaa biil u qoraya, aad gurigaa joogta. Waxaan ku yidhi, habaryar, biilka hooyaday hal sano ayay hooyaday xanuunsan tahay, hooyaday lugti kaliya ku soconaysa, xitaa kama dhaqaaqi karto. Hadda biilkaad u qoraysid markaan anigu shaqo helay, imisaan habaryar kula hadlay, iminka shaqaan soo helay, hooyaday 100-keeda doolar waan u diri karaa, waxba kaagama baani, xoogaygaan ugu shaqaynayaa, habaryaray raalli ahoo baan ku idhi.
Haye.
Hanoo soo raadsan, markii lagu soo dilo, markii lagu soo xidho, sharci malihid, annaga hadha waana soo sheegan, haddaad tagtid haddaba aniga iguma soo noqotid iyo gurigayga iyo gabadhayda ma imaan doontid.
Haye.
Boorso yaro halkan oo maxaan ku idhaahdaaye calalo yar iigu jireen ayaan isiri la soo baxo. Waxay ku tiri, boorsadan iyo calaladan xagaad ka keentay? Guriga hooyadaabaad kala timi, soo anigu kuuma gadin, hal xaba kalama baxaysid gurigan.
Haye.
Waxba kaama rabiya, iska haysaan ku yidhi walaalo. Waa iska tegay. Gabadhii waxay ku tiri, walaasha ayaysan arkin in anigu ku kaxaynayo. Way i kaxaysay, xaafadiiba habeennimay i geysay. Royalow, ayadoo imaba kaxayna, gabadhii bay la hadasho, gaari soo kaxaysatay, guriga agtiisa iisoo istaagtay. Gaarigii baan raacay, gabadhii baan u tegay. Gabadhii gabadh fiican bay noqotay, waan isfahanay, maasha Allah. Waxay ku tiri, walaal, anigu waxaan rabaa, ninkii waan kala tagnay, qurbahan ku laabanayaa, maxaan ku idhaahdaaye, waa soo shaqaysanaya, ilmaha inaad iisii haysid baan rabaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Gurigii kaamiray ku xiratay, ilmihii yaryaraa iyo anigii ayay, maxaan ku dhahday, halkii nooga tagtay. Ilmihii iskuul baan u geeyaa, waa kasoo kaxeeyaa, iridaasaan u istaagaa, ilmaha waa u dhaqdhaqaa, waa u qubaya, cuntadaan u siiya, afartaa cunug baan u hayaa.
Haye.
Lacag fiican bay ii qortay. Royalow, maasha Allah, gabadhii dee sidii baan isku fahanay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday gabadhii adigu sidii aan ugu shaqaynayay ayaa maalinka dambe waxaa hooyaday baa sii xanuunsatay, hooyo dhinaciyo lugti baa laga qabtay. Waxaan ku yidhi, walaaley, waan tegayaa, hooyaday baan aadayaa. Marka adigu lacagtii hooyaan lacagta u wada diraa, hooyo way ii ururisay, xoogaabay ii ururisay. Gabadhii muddo sanadaa la joogaa marka. $200 oo lacagay isiinaysay, maadaama gurigii iyo ilmihii wixiiba u hayo. 100-na waxaan dhahaa, hooyo isticmaal, 100-na meel ii dhig si aan ugu shaqaysto.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba hooyo waxay igu tiri, hooyo intaasaan ku uri. Marka aniga go-aankayga waa inaan hooyaday u tago, lacagtaa yare, maxaan ku idhahday, 100-ka dollar halkaas sano ii ururtay, marka waa $1,200, intaa inaan meel yara ku furto, hooyaday u shaqeeyo, dee hooyada iyo walaalahay aan garab siiyo.
Haye.
Habaryarta iyo reerkii sidii bay, maxaan ku idhaahdayey, ii gooyeen. Maalinkii dambe waxaan ku idhi gabadhi waan tegayaa walaalay. Waxay ku tiri, ma tegaysaa? Haa, anaa tigidhka kaa bixinaya.
Haye. Guys, like saara please.
Waayahay baan ku idhi. Royalow, habeenkii dambe, markii hore waxay ku tiri, walaalay, ha iga tegin, anigu intaa gabadh baan raadsanayaa, waan shaqeeyaa, shaqaan ku jira. Waxaan ku iri, walaalay, shaqaa dad ku jirta waayehe, muddo qabso, muddadaa qof kusoo raadso, dee adigana ilmahaaga u imow. Anigu waxaan rabaa hooyada iyo xanuunsan oo sariirta ka kicilaan, aan kaadida ka qaado oon haysto oo dee aan dhabtayda ku haysto oo hooyaday dee xaaladeeda ka warhayo. Aabahay baan anigoo kasoo maqan dhintay. Markaa walaala waan tegayaa, qof raadso.
Haye, maasha Allah, wallahi waa fariid. Qofkii waalidkii haya ee waalidkii ka war haya, maasha Allah. Inta kala fog sidoo kale Ilaahay isu geeyo, aamiin dhaha. Dad badan baa waalidka ag joogoon dareemayan qiimahay waalidku leeyihiin, laakiin waxay dareemayaan markay ka fogaadaan ama markay waayaan. Bini aadanka o dhan baa saasa. Waalidka markaad ka fogtay waa xanuun, iyo markay ka adweydo, labadaba. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay gabadha waxay igu tiri, waaye walaale, 2 bilood intaan shaqada fasaxa kasoo qaadanayo oon soo baxayo, waxaan ku idhaahdaaye, isug, waan imaanayaa, qof baan raadsanayaa, markaasaan adigana ku fasaxaya, anaana tigidhka kaa bixinay.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow in, maxaan ku idhaahdaaye, aan ku idhaahday waayahay. Gabadhii maalinkii 2 bilood markay dhamaatay, ayaantii dambe way timi. Habeenkii dambe markay laba habeeni la joogtay igu tiri, anaa tigidhka kuusoo goynaya, bisha inta ka dhiman ka dhamayso.
Ayaa gurigii Royalo askar baa soo albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabka or soo fur bay igu tiri. Waxaa dhacday askar baa albaabkii markaasaa u furay baa askar baa gurigii soo gashay. Baabuur yaroo cad baa gurigii horyaala. Niman baa kasoo degay afarahoo dhar suudad xiran oo aan maxaan ku idhahdaaye dee askarta bool labiskoodii aan xidhnay. Gurigii bay soo galeen. Haye, way ila hadleen. Anigu markaa luuqada si fiican uma aqaano. Gudihii bay soo galeen. Gabadhii baa laysla hadlay, English baa layskula hadlay. Gurigii baa sidii wax la baarbaaraya layska dhigay. Gabadha sharcigeedii bay soo saartay, waa la fiiriyey. Anigii waxaa laygu yiri sharcigeedii gabadhan keen. Anigii luuqad ma aqaano, soo bax baa laygu yiri. Gaarigii baa laygu riday.
Haye, iyadaa kuu dalabtay, ku soco.
Sidii la iisoo waday Royalow, anugu af ma aqaano, sharci ma haysto, waxaan ku hadla ma garanayo. Sidii la iisoo waday meel xero boolisaa la geeyey. Qol baa laygu riday, qol yaroo ku teendhara. Qolka yarka ee laygu riday waa qol gebigiisuba ku teendhara oo maxaan ku dhahday derbigu sidaa isugu dhegayo, luuq yaroo saasaa, meel yaroo daloosh keliya leh. Royalow, dhaqas kugu dhegayo, kulaylka dhididku saa hadhiya, habeenkiina baraf qarqarayaad noqonaysaa, maalinkiina dab. Maxaan ku idhahday xaggii xagga isuma kala bixi kartid, sidaa keliya aad u jiifsanaysaa, dhinacan isuma gedin. Maalink markaan meesha ku jiray 3 cashaan ku jira meel yaroo daloosha, wax yaroo ugaaliyo oo qallalan baa halkaa la iiga soo dhiibaa. Waxaasaan iska laqlaqaa iyo biyo yara. Royalow, caagad baa meesha taala, caagadaasaan ku kaadiya. Isqul male, la igama fura albaabka. Daloolkaa yarbaa waxaa yar la iiga soo dhiibaa, shabaq yaroo daloolan saa loo furaa, bis waa la igu xidha.
Haye guys, waxa la xidhay mayd ku jiraan oo weligiin caagad ku kaajiyey? Habluhu caagad bay ku kaaji karaan, bes ma lahayn. Adkaata, ku soco.
Waxaa dhacday
Macaagada mise macaagad baa idin mise jad maxaa la odhan jiray mise madiibad?
Maya Royal, caagadu way badan yihiin.
Adigu caagadaha odhan, markaa waxaad tiraa jabcad.
Hay, waxaa dhacday halkii 3 beri meel meeshii markaa ku jira, maalinkii dambe gabadhii baa meeshii yaray soo istaagtay. Waa layga soo furay meeshii, waa meel yaroo ofisaa lay keenay. Gabadhan waxay dhaheen markaa maxkamadda u gudbinaynaa, waa la tarxiilayaa gabadha. Adigu way ii fasirtay, waxaan ku yidhi waa diyaar, maxkamadda hala igeeyo hana lay talxiilo oo Soomaaliya halaygu celiyo. Maalinkii kale ii timi, waxaan ku yidhi maxaa dhacay oo walaalay meesha dee la iigu celinaya? Waxay tiri nimankani lacag bay rabaan, intaasoo lacag ay dalbadeen. Marka waxay ku tiri anigu lacagta qeyb baan kaa bixinayaa, hooyadaa iyo reerkeeni la hadal, lacagta inta kaa dhiman aan laguu soo diro. Lacagta markaa ay sheegayso wacni $2,000 baa lagaa rabaa bay tiri. Adiga intii kaa dhiman, intii hooyadaa ku waa u sheegay inay hooyadaynu lacagtayda ii ururinaysay, inaan hooyo rabo inaan ugu shaqeeyo, wax walba waa u sheegay, waxba kama qarin jirin. Waxaa dhacay Royalow, hooyaday inaan la hadlo markii inay igu tiraado intay telefoonkeeda ii keento, hooyadaa la hadal, lacagtii ay kuu haysaa kuu soo dirto, xawaalada kuu soo dhigto, aniguna inta kaa dhiman baan kaaga darayaa, waa in maxaan ku dhahdaye dee lacagaad isku furataa.
Allahu akbar, haye.
Halkii baan hooyaday la hadlay. Hooyaday wiil meel xawaalada aan usoo dhigi jiray wacday, lacagtii bay tiri u gee, u dir. Lacagtii baa gabadhii lagu soo diray. Maalinka dambe waxay ku tiri hooyadaa lacagtay soo dirtay, aniguna intii kale aan kuugu daray, soo bax, waa lagu sii daynaya. Gurigeedii bay keentay, waxay igu tiri iska shaqayso, shaqadaada iska sii wado intaad lacag kale ka urursanaysid. Marka aniga waa niyad jabay, waa qalbi jabay, aad baan u xumaaday. Waxaan ku yiri walaalay, aniga hadda ma shaqaysan kari, ilmahana kuuma hayn kari. Waa iska soo tegay. Gabadha iyada ii keentay gurigeedii ayaan imi. Gabadha gurigeedii baan imi, meeshii baan iskaga way. Waxaan ku yiri walaalay, saasaa igu dhacday, intaasaan gabadhaan la jooga hal sano, booliis ma imaanin guriga, kaartaasaa igu dhacday, hooyada inaan aadaan rabay, Gabadhii markaa ku yidhi, waaye walaalay, dee tigirka iga bixi aad awal iga bixin lahayd. Waxay ku tiri lacagtii aan tigirkaaga bixin lahaa waa aniga askarta ugu daray lacagtaadii, anigu shilin ma hayo, anigaaba tigirkayga haysan, ee haddaad sii shaqaysanaysid waa diyaar.
Haye. Guys, like saara oo waxaa sideed qomaya ku heshay.
Aniga markaa Royalow sidaan dee ilmaha daacad baanu ah sidaan ugu hayo. Aniga marka waan shakiyey, waxaan siri gabadhani dee guriga waxaan ku yidhi, walaalo, horta boolisku igu bartay, maba joogi karaan ku yidhi. Waxay ku tiri guriga waan ka guurayaa, guri kalaan degayaa, ila joog oo ilmaha yahay.
Haye.
Guriga kale markaad ka guurtid ood u guurtid baan kuu imaanayaa baan ku yidhi. Waan gabadhii baan la soo hadlay, waxaan ku yidhi walaalay, inaan kuu imaadaan rabaa. Waan soo baxay. Xitaa waxay ku tiri gaariga meesha laga raaco, anigu hadda lacagaan gaari kugu saaro ama ma hayo.
Haye.
Inaan xitaa gabadhii kale u imaado markaa arkay inay ka xun tahay, waa iska soo baxay. Dadkii Soomaalida ahayd oo meesha joogtaan way weydiiyey. Waxaan ku yidhi xaafado Soomaaliya meesha ku yaala, gaariga halkaa aada xaafadda Islii, baska lambarkiisi baa la ii sheegay. Waa tegay, waa iska raacay, wiil baa isoo kaxay, baska i keenay. Islii baan imi, xaafadii ay deganay, dabaqa magacii wixii baan raadiyay, iyadii baan wacay. Adigu gurigii sidii baan ku imi. Laakiin gabadhii 100, $1 xitaa imay soo siin aan kusoo baxo.
Haye. Haye. Haye.
Gabadhii baanu imi Royalow. Gabadhi markaanu imi habeenkii iyadaan la seexday, subaxdii baa waxaan u tegey tii walaashay ahay.
Haye.
Marka ilmihii marka aan ka tegayey ay waliciisa ahayd way dhashay already, waa ilmo dhowr bilood jir.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi walaalay, de gurigii markaa soo galay, waxay ku tiri maxaad doonaysa? Naa nooga baxay ridda, guriga iga bax. Anigu walaashaana miihi, walaashay soo mateed, walaashaana miihi, ismana naqaanay, ridda iga bax, hanana soo sheegan. Hooyaday waad ogeyd sidii aad go-aanka u qaadatay. Hooyaday amarkeedaan anigu ku shaqeeyaa, gurigan hooyaday baa ka talisa. Annaga mar hore aan kula hadlay, namana soo sheegin kartid.
Adkaata.
Halkii Royal iska soo baxay, gabadhii kale gurigeedii baan imi. Gabadha waxay igu tiri walaalay, waan ka xumahay horta waxa kugu dhacay, askartana lagu soo diray, anigu waxba kuuma qaban karo. Gabadhan marka wiil iska danyaroo magaalada ka dhex xamaashaa qaba. Walaala waxay igu tiri waxaan ku barayaa wiil aanu ilmaadeernahay oo maalin dhaweyta gabadh intuu guursaday gabadhii dee ay isku xumaadeen, oo qurbaha jooga, Maraykan jooga, ayaan ku barayaa.
Haye.
De haddii aad fahantaan wiilkaa haddaad iska guursatid, gabadh fiican baa tahay, gabadh akhlaaq laa tahay, wiilkaasaan ku barayaa, bal la sheekayso, shaqo kalena waan kuu raadinay.
Haye.
Royalow gabadhii wiilkiiba markiiba lambarkeedaan ba igala hadashay. Telefoon marka aniguma haysto.
Haye.
Telefoon yaroo tooshla ah oo gabadhu maxaan ku rahday iga soo wici jirtay, xitaa markaan soo baxay waxay ugu tiri telefoonka lambarka ku jira iyo dee waxaaba iyadaa lahayd waa uga soo tegay.
Haye.
Dharkayga xitaa wixii aan intaan iyada la joogay ama iyadu ii keentay wixii waan uga soo tegay. Inta aan xidhanahay wax ii dhaafsiisaa ma haysto. Gabadhii baa u sheegtay, waxay ku tiri gabadhu gabadh bay kasoo tagtay, waa gabadh miskiin, waxba ma haysato. Markiiba telefoon ma haysato. Markiiba lacag buu iisoo geliyay telefoonkeedii. Aroortii aniga iyadii baa israacnay, telefoon bay iisoo gaday, boorso dhar ah ayay iisoo gaday. Wuxuu ku yiri gabadha dhar iyo shoobin haddayna waxba haysan usoo gad.
Maasha Allah. Bal wiilashu sidiina caawinayaan ka warama. Alana Faarax lagabaasto. Dumarku dhibtay isku geystaan iyo tay raggu u geeyaan, tay dumarku isku geystaan baa badan, moogtin. Horta dumar taama xaqiiqsantiin, dumarka dhibta idinku isku geysataan inta Faarax idiin geysto, inta Faarax idiin geystaa yar, inta idinku isku geysataan baa badan. Ku soco. Wiilkii wuxuu kuu soo iibiyey, maasha Allah, dhar buu kuu soo iibiyey, dadku kuu soo dhex daray.
Royalow Wiilkii boors lacagtuu iisoo diray, lacag badan buu iisoo diray, meel bay igeysay, telefoon bay iga soo qaaday. Marka anigu meequu iisoo diray ma dhihin, maadaama de iyadu i bartay, iyadaan ku xushmeynayay. Iyadii baa i kaxaysay, telefoon iisoo qaaday, meel dhara i geysay, xijaabo iyo dhar iyo baati iyo shoobir iyo kareem iyo wax walba, cadar iyo waxaan markaa u baahnaa bay iisoo qaaday. Gurigeedii baan imi, inankii kaar bay iisoo furtay, sharcigeedii bay igu soo furtay. Inankii halkiiba xiriirkaygii ka bilowday.
Haye.
Royal, waxaa dhacay, maasha Allah, inankii waa isfahanay. Markiiba wuxuu yidhi waan imaanayaa, waa is arkaynaa, kadibna waa isguursanaynaa. Arrinta hooyada yareerkayga baan u sheegay.
Haye.
Royal oo bishii ugu horreysayba lacag buu iigu diray hooyo. Maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, wuxuu igu yidhi bil walba hooyo anaa biilkeeda u diraya.
Maasha Allah. Wiilka magacii markaa?
Bishii ugu horreysayba $500 buu u diray. Wuxuu yiri bil walbana hooyo biilkeeda intii ku baxaysa oo ku filan waan u diraya.
Haye, magacii wiilka, magacii magaciisa Magaciisa la rabaa.
2 bilood. Wiilka magaciisa? Wiilka magaca Cabdishakuur baa la dhahaa, Royalo.
Cabdishakuur iyo Loof, wixii Cabdi ka bilowdoo dhani, Cabdilqaadir, Royal, Cabdirasaaq, Cabdirashiid, Cabdiraxmaan, Cabdi oo dhan haddaa aragto weligaa ka fogaan. Cabdi is the best. Ma beentayba, hablow? Ku soco.
Haa, Cabdigoo dhan waa qof wanaagsan oo deeqsiyo, maasha Allah.
Ha, Cabdi, Cabdi is not easy.
Ilaahay ha sharfo. Waa magacii Ilaahay, waa yacni waa addoonkii Ilaahay iyo magacii Ilaahay asmaacdiibu ku xusan yahay. Waa addoon Ilaahay. Cabdi oo dhan waa qof wanaagsan wallaahi. Cabdi wixii ka bilowda.
Maasha Allah.
Ama Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdiqani, Cabdiqaadir, maasha Allah, waa dad wanaagsan. Ilmihiina ula baxa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad maqlaysaan. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royal, oo Cabdishakuur intaa ka dambeysay wuxuu igu yiri telefoonka la tag, beeso usoo furo. Beesadii baan usoo furtay. Lacag buu iisoo geliyaa. Wuxuu dhahaa waxaad rabtid kusoo gado oo kaa dhiman. Hooyo bishii ugu horreysay lacag buu igu diray. 2 bilood markii aan wada hadlaynay, gabadha gurigeedii aan joogo, maasha Allah, qurux aan noqday. Waxaa dhacday gabadhii iyo gabadhii walaashay ahayd ay maalinkii dambe inta gurigii noogu timaado ay gabadhii maagto oo caydo oo dee walaashay nagu soo duushay, gabadhii iyo iyadii isku boodaan oo dee ay tiraahdo gabadhii aniga ila joogtay adiga unbaa ka haysta.
Haye.
Royal, waxaa dhacay gabadhii walaashay ahayd iyo gabadhii aan la joogay way isku dagaaleen meeshii. Adigu waa la kala qabtay. Gabadhii waxay kasoo guurtay dabaqii. Dabaqiiba waan kasoo guuray, dabaq kaley degtay. Lacagtii ay dabaqa ku degaysay guriga iyo waxaa usoo diray Cabdishakuur.
Cabdishakuur in the building. Guys, like saara, waa ilowdeen, laydinku dhufay. Salaadan soo tukanaya, intaan soo tukanayna shalay tole dad badan baa balantii ka baxay. La sii gura idil sheekada, la sii gura. Maryan Run ba kow ka hay dadkii shalay balantii ka baxay. Sheekada la sii gura dadka, inanta la sii gura.
Tiim Adkaatayow, codsigii maydan saarin. 300 oo dhudhow baad ku joogtaan. 170 keliya laygta soo saartay.
La sii gura sheekada idil, laydinku dhufay. Ku soco idil.
Wax soo dhaweyna, soo dhaweyn. Tiim Adkaatay aniga imaba soo dhaweeyaan, Royal. Sheekadayda anigaba rabaaba.
Adkaata.
Ima soo dhaweysaa.
Way rabaan, way rabaan. Soo tii dawsa saad macala usoo daadinaysa. Faadima, ka sii gur. Tamaandhay, tamaandha kugu timid be. Kasii gur haddaad joogto.
Gifti magaceeda ku qoran yahayna ma soo diraan, laygtana iima saaraan.
Adkaata.
Marka tiim Adkaatay oo ma aniga keligay baa idin jecel? Idinku ima jeclidin miya?
Adkaata, tamaandha hadlaysa, tamaandha hadal.
Waa halkaa caawa Idil iyo Gifti ay ku qoran tahay laygtana saddexdiina boqol qof waa inaad soo wada saartaan. Aad baa umahadsantihi, waa idinku laysanayaa.
Waa ku soco.
Waxaa dhacay, waan xanaaqsanahay caawa.
Waxaan saarayaan tiimka wax ka wanaagsan oo ka dhaga fudud waa dad gob iyo nasaba, gees iyo gaari baa iska wada dhalay. Ku soco.
May, maasha Allah, waa wada nasab, laakiin laygta caawa waan codsaday. Waxaan arkaa 100 iyo wax yar baa saartay. Marka waa rooy, waa xoogaa waa kullaysanaya, Faadimo.
Waay waan saaraya, ku soco.
Waxaa dhacay markaa gabadhii sidiiba, maxaan ku idhaahdaaye, Hani Garaad, thank you, Hani Garaade. Hani Garaad baa bilowday. Waa mahadsantahay walaashay. Waxaa dhacay, Faadumoy, Faadumo Royal walaashi, thank you walaashi macaan Faadumoy. Halkiibaa gabadhii labadii gabdhood isku boodeen. Cabdishakuur lacag buu soo diray. Dabaqii baan ka guuray, guri bay gabadhii soo karaysatay. Gabadhan wiil miskiina oo waxba haysanoo dukaan gada ayaa qaba. Waxaa dhacday in halkii, maxaan ku idhahdaaye, aan gurigii ka guuro. Wiilkii xidhiirkaygii 2 bilood markuu socdo, Anagoo is arag lacag buu soo diray. Horta sawiradii baanu dee ana sawiradeydii baan u diray, asagana kuwiisii ayuu iisoo diray.
Maryamo xidhnayd waay, ku soco.
Waad mahadsantihiin walaalahay dhammaantiin. Waxaa dhacay markaa inankii lacag buu soo diray, wuxuu yidhi gurigan aad u guurtay, markaa guri cusub bay gabadhan u soo guurtay.
Waay.
Halkiiba wuxuu yidhi guri inooga soo qabo laba qol iyo fadhi. Gurigiibaan maxaan ku idhaahdaaye gabadhii iyo anigii lacag buu noo soo diray. Wuxuu yidhi alaab sariir iyo aqal iyo alaabtii sii goglo sii dhiga. Faadumay halkii baanu soo adeegtay, fadhi iyo jiif iyo alaab baan soo dhigtay. Marka anigu aroos iyo waxaas ma rabo, waxaan rabaa oo keliya hooyaday dee sidii.
Waay. Thank you hablaha iga soo diray jigjiga iyo namadaba, aad baad mahadsantihiin. Waay.
Thank you. Caawa waan hadlo wataa, waa la cimaamaday, waad mahadsantihiin.
Weliba kuu sheegay tiimka inuu gobiyo ninka biyo.
Wallahi tiimadkaate, wallahi tiimadkaate waa nasa.
Ku soco.
Waan masayray dee laygtiya waxaan arkay aan la dhaqaajinayn iyo maxaan ku idhahdaaye halkaa dee giftigii oo aan aniguna saan u hadlayo saan u jeclahay tiimadkaatayo halkaa magacayga in lagu soo qorqorayno wakaa dee lay cimaamaday caawa hadalkaygii ugama darin.
Hablihii hooyadiiba qabisay. Ku soco. Waa idinka qaaday asxaabtayda soo dhawaada. Ku soco.
Waad mahadsantihiin. Faadumay halkiibaa maxaan ku idhaahdaaye gurigii baan sii gogolnay, inankii wuu yimi, waa soo dhaweynay, hoteel buu ku soo degay, waa is aragnay, guriga gabadhii buu yimi. Wuxuu igu yidhi haddii aad doonayso gurigaaga ha kuu sharaxnaado, furihiisa hayso ilaa iyo intaad iga baranaysid aan sii sheekaysano, haddaad doonaysa aan iska laabto, haddaad doonaysid adigu sidii aad doonaysid samee, anigu waan kaa helay, waan kugu qanacsanahay, hooyadaa iyo walaalahaana si fiican baan u wanaajinayaa, adigana dhaqan wanaagsan baan diyaar kuula ah.
Waay.
Faadumay waxaa dhacay inankii waxaan ku yidhi walaal aniga waa ku bartay, neef way igu filan tahay, diyaar baana.
Waay.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaaye dee hooyada iyo walaalahay uu la hadlay, adeerkay oo aabahay la dhashay baa joogay oo miyiga joogay, suuryadii iyo gabaatigii buu diray. Sidii baa aniga meherkaygii halkii uga dhacay. Wixii alla bari iyo maxaan ku idhahdaaye dee aroos lagu qaban jirayna magaaladii aniga aan ka soo jeediyay hooyada iyo walaalahay baan ku yidhaha ii dhiga.
Waay.
Arooskaygii halkii buu ku dhacay. Halkii baan ku aqalgalnay, gurigaygii baanu quraan saaranay, alxamdulilah. Siluunkaygii baan tegay, waa soo cilaansaday. Halkii baan maxaan ku idhahdaa gurigaygii ku xarooday.
Waay.
Walaashay hana garaad waan ogahay, waa is jecelahay, waad mahadsantiin, ana waa idin jeclahay, waa idinla kaftamaya, waa idin kullaysanaya xoogaa.
Waay.
Faadumay halkiiba arooskaygii aanu ku galnay. Wiilkii markii aanu adigu bil iyo ilaa xoogaa buu joogay, toddobadii aanu ka baxnay uu iska laabtay. Aniguna gurigaygii baan joogay, halkiibuu biilkayga igu soo dirayay. Markuu wax yar sii maqnaa waan isbaaray, waan xanuunsaday. Wuxuu igu yidhi orod dhakhtarta soo baadh. Waxaan xareeyay loo tirigii, alxamdulilah.
Waay.
Biil fiican buu iisoo diraa. Halkaasaa maxaan ku idhaahdaaye dee aan gurigaygii joogaa. Faadumay markaa inankii waa ii wanaagsan yahay, waa isfahanay, waa igu faraxsan yahay, wuu i aaminsan yahay. Waxaa dhacday in inantii inanka i bartay oo dabaqa ila degan
Haa.
ninkeedii horta dukaankeera uu ka shaqaynayay shaqadii uu ka tegey.
Waay.
Shaqadii uu ka tegey, ma shaqeeyo inankii, gurigu joogaa, iyadii ma shaqayso. Waxay noqotay biilkii aniga la ii soo dirayey in aniga iyo gabadhii iyo caruurteedii iyo ninkeedii aanu ku wada noolaano.
Waay.
Gabadha ninka waa in adeerkeed, iyadaa i bartay. Faadumay raashinka yarkaa markaan soo adeegto dee waa layla karsanayaa. Lacagtii mar walba waxay leedahay la hadal Cabdishakuur, la hadal, waa xanuunsanahay ku dhawalaalay, lacag baan u baahanahay, kiradii baa igu go-an. Biilka yara la iisoo diro waxay noqotay hooyada isagaa biil iigu diray, biilka yaraa la iigu soo diro waxay noqotay inaan anigii waxbaba igu soo leexan waayaan. Gabadhii halkaas ii taagan tahay, xawaaladii markii laysoo waco telefoonkaygii bay qaadaysaa, lacagtii la iisoo diray bay baadhaysaa, messagekii la iigu soo shubay. Een, Mar walba way daba taaganta, guriga kama baxdo. Anigii gabadhii shalayta i wanaajisay, ninka i bartay, iga bax ma dhihi karo. Waxay noqotay in gurigii intii laga xidho ay gurigaygii kusoo xaroodaan.
Yaa.
Waxay igu tiri, Cabdishakuur ha u sheegin, guri baanu raadsanaynaa, qolkanaanu sii degaynaa, laba qol baan deganahay, ma ogtahay?
Hay.
Qolkanaan sii degaynaa inta aan guri ka helayno. Markaa Cabdishakuur waxaa dahaysaa gurigii baa nalaga saaray, laakiin guri baanu ku maqanay, ha u sheegin oo hadhihin guriga lacagta kirada iska bixin waaye.
Marka waagaad wadankii joogtay awr ma ku qaniinay walaa? Ku soco. Awr baa qaniinay, ha u qabanin.
Faadimo, waxaa dhacay awr baa kaa cararay, awr ku jiidiya Faadimo. Awr ima qaniinine, gabadhani abaal bay igu leedahay, ninkan iyadaa ii keentay, waa in adeerkeed. Wax bal adigu gabadhii shalayto, bal adigu gabadhii ninka ku bartay, haddii ay maanta gurigii laga xidhay, gurigii adiga ay kuu dhistay ay soo dhex fadhiisato, iga bax ma dhihi kartaa?
Abaalka xad buu leeyahay, ku soco.
Maxaad dhihi lahayd, Faadimo?
Yes, abaalku xad buu leeyahay. Lacagta biilka lagu soo diray intii kaa go'aysaad ku caawinaysaa. Ilaa adigu maad dhalin qof dib la qaadi kartid biilkiisa iyo masruuf guriga ku soo dhex fadhiista. Ku soco, waxaad ka heshaa annaga waxba naga sii. Ku soco.
Faadimoy, aniga waxaan ahay gabadh yar, ehel iyo hooyo iyo walaal iyo waxay garab taagan oo ila dee naagtan iska cilaama sidan ku dhe iima joogaan. Gabadhii biilkii yaraa inay iyadu xawaaladii kasoo qaado, inay iyadu maamusho gurigii, inay iyadu la wareegto, inay maxaan ku dhahdaa ay tiraahdo anigu adiga gabadhay gabadh yar ay dhashay, aniga xaajigeeda intay dhahdo gudahaan gelinayaa sariirtayda iyada iyo ninkeedii isla tagaan. Aqalkeedii way gaday, gurigaygii bay soo gashay. Markii hore waxaan isku ogeyn qolkaa inay degaan.
Aadka.
Markii dambe waxay igu bilowday inay tiraahdo intaanu sariir soo gadanayno halkan aan aniga odaygaygu walaalay aan sokorta ku xoogaa yar kusoo miisne aanu yaro galno waaba la seexday.
Ninkaagina ma oga. Ninkaagina ma oga.
Waatan dee waxba ha u sheegin bay igu tiri intaanu kaa guurayno guri u guurayno.
Dee Cabdishakuur kuma qabo, gabadhan ku qabtay, ku soco.
Faadumay, waxay noqotay markuu isoo waco carruurtay aamusiinaysaa, qolka kusoo xidhaysaa, waxay leedahay aamus, la hadal, qaylada iyo buuqay ilaalinaysaa. Waxaan ku idhaahdaaye halkaasaan kula hadlaayo, see tahay, waa fiicanahay. Jaanis aan xitaa inaan wax u qoro mooyaane kula hadlo. Anigii waxaan isleeyahay haddaad u sheegtid, anigu ku dhahaa dee guri deg, anigu ku dhahaa iga baxa, gabadhii amay kaa xumaataa. Waxay noqotay anigii inaan stress aan meesha iiga bilowdo.
Waa.
Waxay noqotay meeshii sidaan u deganayn oon cunugkeygiina uga qaranayay, ay sariirteyda u deganaa, anigiina fadhigii aan u seexanayay, anigii aan qof xanuunsan oo lagu soo siyaaday aan ahay, lacagtii biilkaygii aan anigu cuni lahaa, dee anigu wax ku masrufan lahaa, ee gabadhani igaba qaadayso, iyadu ay maamulayso, xawaaladii kasoo qaadayso. Faadumay, waxay noqotay inaan de anigii qoryo qalala noqdo, inaad de gabadh markay xaamilo tahay waad ogtahay oo xoogaa wax nafaqooyin iyo wax yaryar bay isaga baahan tahay, waxaan u baahdaba inaan waayo, dee heli waayaba.
Waa.
Waxay noqotay markii dambe dhowr jeer baan kuri walaalay, Cabdishakuur inuu yimaadaa laga yaabaa, inuuna ogaadaa laga yaabaa, hadha wuu iga aamin baxayaa. Walaalay, dee maad guri raadsataan oo guri xitaa qolna Allaha ka dhigay maad degtaan.
Waa.
Mar kastoo waxa la soo qaado waxay ku dhahdaa waa adduun, qofkaad wanaajisid kuma wanaajinayo.
Waad baryaysaa marka.
Ha, waan baryayaa.
Marka waad baryaysaa. Walaalay gacalisay guriga
Waan baryayaa. Iyadu markaa waxay leedahay qofkaad wanaajisid kuma wanaajinayo, biniaadanku waa bilaa abaal. Gurigaan shalayta kuu dhigtay inaad maanta iga saartid ee walaaltinimo maaha. Shalayta waa anigii adigoo walaashaa kusoo saartay, kusoo xaraystay, inaad maanta adigu maxaan ku dhahdaayay sidaa ay dhahdo waan ka xumay, way is oohinaysaa marka.
Waa.
Hada waxaa dhacay markii dambe, maalinkii dambe ninkii bay ku bilowday buuq oo waxay ku tiri ninkan waa iska furaya gebigiisaba, ninkan ma shaqaynayo, guri ima dejinayo,
Adkaatay.
waan iska furaya.
Adkaatay. Waay. Waan sugaynay anaga ee tiimka.
Xoog badan waa naag ku xoog badan oo waan ka baqayayo, gabadh miskiin oo haddana waa lacaanahay, waa naag walaalkeed iyadu ii keentay oo gacanteeda iyadu iigu keentay.
Wax allaala waxaan ku hadla ma garanayo.
Waa.
Waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, markii dambe igu tiraada ninka gebigiisaba waan iska furay.
Waa.
Waxay igu tiri, walaalay, lacagta biilka isii, ilmaha waxaan u geynayaa hooyadiisoo qaxootiga joogta, asagana waan iska furayaa, aniguna waan shaqaysanaya.
Waa.
Lacagtii biilka ayadoo dhan baan siiyey. Bishii markay xawaalada ayadaa ka qaadatay, kiradii un baan iska bixiyey, intii kalena way qaadatay. Anigu meel yaroo dukaanahoo noo dhow baan markaa deyn kasoo qaad qaata.
Waa.
Waxaa dhacay way baxday, carruurtii bay kaxaysay, afartii carruurta waxay geysay qaxootigii, kasoo tagtay, way soo laabatay.
Waa.
Waxay igu tiri ninkii waan iska furay, walaalkay baan la hadlay, waa layga furay, carruurtiina hooyadiisaan ugu geeyey, aniguna waan shaqaysanayaa, qolkaanaan degayaa. Qolkaan marka waxaan ila soo degaysay tiri gabadh, maxaan ku idhaahdaaye, dee kirada bixisoo kiraala waan soo dejinayaa iyo aniga ayaa qolkaan degayna kaa degayna.
Haye Idilay, in tanna 50 bay socotay, adigana xilli dambe kugu tahay. Ka waran habeen dambe hataa ka bilowno? Sheekadu way dheeraatay, waxaan islaa way gaabinaysaa, lagugu dhufay. May maqashaa, Idilay?
Waa ku maqlaa, Royalow.
Ma wax yar baa hadhay mise wax badan baa hadhay?
Tiimadkaatay oon caawa dhan canaan iyo kala daalay oo Royalow halkaa gifti Idil ku qorantahay layga buuxiyey oo laygtii lasoo wada saaray oon caawa dhan maagayay, inaad igu dirtid baad rabtaa miyaa? Sheekada aan dhameeyo.
Haye, soo koob wey.
Hadday iyagu ifasaxaan amay dambaan ka dhigaya.
May, hadda 50 bay socotay, in baarti kale la bilaabay noqonaya. 50 daqiiqay socotay, one hour ku dhawaad, one hour bay socotay.
Haye, tiimka hadday ifasaxaan habeen dambaan inta kale baartiga kale ka dhigaya.
Soniga kugu yidhi markaad bilaabaysid soo koob, lagugu dhufeeyey.
Yaa Royal?
Marka bilaabaysaan kugu dhahay soo koob, isku uruuri baan kugu dhahay, isku uruuri.
Dee waa rune, miyaan soo koobi karaa? Dee wixii muhiimkaa miyaan ka tagaa, Royalow?
May, kama tegi kartid ne. Taasina waxa weeye tiimku waa xaasidina. Ka waran inaad seexatid ma rabaan, noo dhamay bay ku leeyihin, boliis dhamay bay ku leeyihin. Eg, waxay rabaan mataqaanaa inaad soo taagnaatid bay rabaan. Annagoon ka naxaya Idil waa hooyo carruur haysata. 6dii barhkii bay bilowday, haddana waa 9-kii iyo 10 daqiiqo. Waxay hadlaysay 7dii, 8dii, 9-kii, 3 saacadood bay hadlaysay, 3 hours ay hadlaysay. Waxaa laga yaabaa inay carruurtii seexinayso, waxaa laga yaabaa, laakiin waxaan jeclaa inay soo koobto, waayo sheekooyinka badan waa lagu dawaqaya, baartiyadan qaar baa lagu dawaqaya. Marka habeenada dambe waxaan samayn doonaa sheekada waa dhammaystiri doonaa, sheekooyinka waa soo koobi doonaa kuwa haddii waqtigu inoo saamaxayn, laakiin inta kale waa soo koobaynaa insha Allah. Okay, thank you Idilay, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsantihiin walaalo idinkana.
Ha, mee soo kooban ku, laakiin de wixiina kama tegtegi karta mogta Idil, maadaama sheekadii qof ka soo qaaday, qofka sheekadiisii iyo hadalkiisii lagama tegi karo, laakiin waqtigii baan inoo saamaxayn inaan hal mar dhammaystirno. That's the problem, waqtigii baan inoo saamaxayn. Tiimku ma naxaan, ha, tiimadkaati ma naxaan. Yaa Faaduma, may maqashaa? Hadhowna Faadimaad ku bilaabaysaa, Faaduma sheekada dhamme, baarti kale ku dar yaa.
Iyagu waxa weeyaan energy bay hayaan tiimku, maasha Allah.
Mayda iyagu waxa weeye shaquu qofku ku jiraa ama meel buu iska fadhiyaa ama carruurtiibuu
Iska shaqaysanayaan, gurigii bay ka shaqaysanayaan, caruurtii bay daba ordayaan, dhigaha iska macaansanayaan.
Okay, soo dhawow Faadumo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan codkaaga maqlo. Maanta intaad isoo wacday ayaad ugu tiri, "Royalow, waxaan hayaa sheeko aan inaba caadi ahayn." Ma soo qaaday sheekadii horta?
Sheekadii waan soo qaaday. Midda kale, caawa waxaa yana naar naar ah tii afduubkii la filan waayey. Caawa naar naar, sheekada aan wadaana way adag tahay.
Adkaata caawa, toos bay u adkaata. Inta joogta nasiib bay leedahay taaganta caawa.
Aada wey.
Inta joogtaa caawa nasiib bay leedahay, waad maqlaysaan. Faadimo waxay tiri caawa sheekadu waa naar naar. Intiina kasoo gaadhay iyo intiina joogtaaba nasiib baad leediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, sheekadaa galaynaa. Diyaar ma tihin, guys? Diyaar ma tihin? Weli weli dadka qaar baa noo dhamee kusii taagan. Tale maxaa loo dhamaynayaa? Mar raba lagu kala baxee, may naga dambeeyaan. Yaa thank you intiina salaanta sii guraysay, inta dadka sii guraysay. Let's go, guys. Ina Maria yaan laydinka soo dheerayn.